Qaar ka mida jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Zambiya oo Puntland TV la hadlay ayaa u hambaliyeeyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo dhowaan lagu doortay deegaan hoos yimaada magaalada Bacaadweyn. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Cabdidaahir.
2 sano ka hor ayay ahayd markii uu geeriyooday, Allaha u naxariistay, Fiqi Bashiir Cabdulle Codweyn, waxaana beesha Xirsi Faarax Shirwa Cumar Maxamuud ay fiqigii labaad u doorteen Cabdinaasir Maxamuud Mire oo dhowaan lagu doortay deegaanka Jeedalow oo ka tirsan gobolka Mudug. Qaybo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Indhoola ah ee wadanka Zambiya ayaa fiqiga u diray hambalyo, waxayna u mahadceliyeen cid walba oo kasoo shaqaysay midnimada iyo isku xirka beesha Xirsi Faarax Shirwac Cumar Maxamuud. Dhanka kale, waxay fiqiga kula dardaarmeen inuu ku shaqeeyo midnimo iyo cadaalad, islamarkaasna uu ka fogaado wax walba oo kala qaybin ku keeni kara beesha iyo guud ahaan beelweynta Cumar Maxamuud.
Raxmaan iraxiim. Waa salaamaya dadka ehelkaa dhan halkaan isugu yimid. Aniga magacaygu yahay Cawil Yuusuf Eelay. Waxaan tahaniyadeynayaa oo aan aada iyo aada u hambalyeynayaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire Jaamac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula garab galaan leeyahay. Aada iyo aadna waa kugu ducaynaynaa. Xilka aada qaaday culays weyn baa aada iyo aada lagu saaray. Ilaahay ha kuu fududeeya subxaanahu wa tacaala.
Waxaa Cigaal Ciise. Waxaan hambaliyo u dirayaa fiqiga cusub oo la doortay, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Waxaan leeyahay, fiqi, soo dhawow, soo dhawow, mar saddexaad soo dhawow. Allaha kaa dhigo ninkii fiqigii reer Xirsi wax u tara, diinta ku hogaamiya, isu keena reer Xirsi iyo Cumar Maxamuud dhammaantood. Waana kula shaqaynaynaa dhammaantayo dadka Zambia jooga Indola. Aad baan usoo dhaweynaynaa fiqigaas la doortay annagoo ku midaysan. Waxaan leenahay, fiqi, noqo ninkii la tashada dadka wanaagsan, talada wanaagsan qaata, wixii reer Xirsi lagu leeyahay kasoo qaada, wixii ka maqana u raadiya. Wabilaahi towfiiq.
Anigu magacaygu yahay Cabdiwahaab Cabdullaahi, kana tirsan beesha reer Fiqi Xirsi ee ku nool magaalada Ndola ee Zambia. Waxaan u hambaliyeynayaa fiqiga cusub, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Waxaana leeyahay, Ilaahay ha kugu asturo. Xil weyn baad qaaday. Xilkaas kii ka soo baxa Allaha kaa dhigo, kii ummadda reer Xirsi, beesha Fiqi Xirsi meel walba uu joogo kii isu keena Allaha kaa dhigo. Wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ciise Ibraahim Nuur, ka mid ah jaalidii reer Xirsi ee ku nool waddanka Zambiya, magaalada Ndola. Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa Cabdinaasir Maxamuud Mire oo loo doortay fiqiga beesha reer Xirsi, laguna doortay gobolka Mudug, magaalada Bacaadweyn, gaar ahaan Jeedalow. Waxaan leeyahay, fiqi, mid khayr Allaha kaa dhigo. Xilka lagu doortay Allaha kuga anfaco. Kii ka soo baxa oo sidii loogu doortay uga soo baxa Allaha kaa dhigo. Kii reer Xirsi iyo ummadda kale ee waddanka degan iyo Cumar Maxamuud iyo ummadda Soomaalida dhan ba isu keenan Allaha kaa dhigo.
Reer Xirsi oo degan Indola, Zambia, Fiqi Cabdinaasir waxaan ugu tahliyeynaynaa inuu Ilaahay la garab galo xilka uu qaaday. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Aadan Ciiro, ka mid ah jaaliyadda Zambia, gaar ahaan Ndola ee reer Fiqi Xirsi. Waxaan hambalyo iyo bogaadin oo shirkan ku saabsan yahay u diranaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo lagu doortay Jeedalow 23-dii bishii sideedaad 2019-ka. Waxaan leeyahay, fiqi, hambalyo. Sidoo kalena waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha kula garab galo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Axmed Faarax Xasan Cadde, Axmed Mudug Doogan, halkan waxaan taaniyad iyo hambalyo uga dirayaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ay ku dooratay beesha reer Xirsi Faarax ee Cumar Maxamuud, magaalada Bacadweyn, Jeedalow, fiqigii labaad oo halkaa lagu doortay.
Wixii hadal odayaasha taaniyad iyo hambalyo u diray, waxaan leenahay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire waa garab taagannahay, waana la shaqeynaynaa, waana u hambalyeelanaa. Hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya akhyaartan sharafta oo isugu timid shirkan kooban oo aan maanta ku qabanay magaalada Ndola ee Zambia.
Annaga oo u tahniyeynayna una bogaadinayna fiqiga la doortay, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Halka kan waxaan uga hambalyo ugu diraynaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo lagu doortay Jiidalow 23-kii bisha tan August 2019-ka. Waxaan leenahay Fiqi, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha kugu asturo mas-uuliyadda lagu saaray.
Awalan waxaan u hambalyeynayaa, hambalyada iyadu ay ku saabsan tahay in aanu u ducayno fiqiga cusub, fiqiga labaad ee beesha reer Fiqi Xirsi ee lagu doortay August 23-keedii Bacaadweyn Jeedalow. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Cabdulaahi Cabdidaahir, Puntland TV, Ndola, Zambia.